Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa mar kale iyo Shaybaare Jaamac Jaaweli. Halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa, maadaama aan doonayno shaqada laboratoryga inaynu baranno, waxaan kusoo bandhigi doonaa physicska, aasaaska physicska, physicsku muxuu yahay iyo muxuu ahay waxa laga faa'iido ayaynu halkan kusoo qaada dhigi doonaa. Kusoo dhawaada. Waxaa halkan aanu ku qeexi doonaa xoog waa maxay, force waa maxay. Xoog waa awoodda loo isticmaalo si loo dhaqaajiyo shay meel yaallay. Waa sawirka saad ka aragtaan, awoodda uu qofkaasi sawirkaas qofka ku riixayo shaygaa yaallay ayaa la yidhaahaa force, ama af Soomaali waa xoog. Marka waxa weeye xooggaasna xoog kale oo lamida ayaa kasoo horjeeda. Marka waa in mid xoog bataa oo saa'id noqda si uu u dhaqaajiyo shaygii. Halkanna waxaynu lagu macnaynayaa noocyada xoogga. Waxaa ka mid ah cufjiidka ama gravitational pull, yacni waa waxa dhulka inagu haya, dhulkan aynu ku dul soconno. Haddii aan gravitygaasi jirin ama cufjiidkaas, dhulka korkiisa si caadiya umaynan soconeen, ama waan duulduuli lahayn ama derbiyada aynu ku dhecdheci lahayn. Marka Ilaahay wuxuu inoo sameeyey cufjiid inagu haya dhulka, wax kasta oo aynu doonnana aynu ku fadhiisiino dhulka. Halkanna waa dhaqaaq ama motion. Gaadhigu iyo dadkii saarnaaba yacni way socdaan, meel bay taagnaayeen, way dhaqaaqeen. Marka motion baa la yidhaaha, waa dhaqaaqaas uu dhaqaaqay weeye. Wuxuuna ku dhaqaaqayaa dabcan motoor iyo taayiro iyo waxbaa isbiirsaday. Halkanna waa xawaaraha iyo dardargelinta. Af Ingiriisna waxay ku tahay waa speed iyo acceleration. Marka hadde waxay marka gaadhigu dhaqaaqo wuxuu leeyahay saliidda. Marka waad dheerayn kartaa, waad gaabin kartaa, waa meesha laga xukumo. Xawaaruhuna waa inta uu jarayo per kilometer ama per second intuu jarayo weeye. Waa maxay tamari ama tamar waa maxay? Af Ingiriiska waa energy. Tamartu waa awoodda ka jirta alaabada inay sameeyaan shaqo ama dhaqaaq. Wixii nool way dhaqaaqayaan, ama tamar baa inagu jirta, xoog baa inagu jira. Waa energygii aynu cuntada ka helnay ee caafimaadka aynu ka helnay ayaa inagu jirta. Taa awgeed baynu wax ku dhaqaajin karnaa. Marka waa awooddaas weeye. Cufku waa cabirka khilaafka hawada iyo walxaha. Matalan adiga cufkaaga miisaanka weeye, aad haddaad 70 kiilo tahay iyo cufka intaad hawada ka buuxiso. Hawadan aynu hadda markay hawada hortaada iyo way bannaan tahay, laakiin adigu in baad buuxisay oo aad ku fadhidaa ama ku taagan tahay, waa mass. Cufkaasi marka isma bedelo haddaad hawada joogto, haddaad dayaxa joogto iyo haddaad joogto dhulka. Mar walba waa cufkaaga waa intii, laakiin haddaad dayaxa tagto miisaankaaga weightku waa isbedelaya. Wuxuu sababtu isu bedelaya waxa weeye gravitygii ama cufjiidkii baa ka duwan ka dhulka markaad dayaxa joogto. Sidaan idiin sheegayba, waa miisaanka iyo cufjiid, cufku waa kala duwan yihiin, ama mass and weight. Marka miisaanka iyo cufku waa fikrado muhiim ah oo kala duwan. Miisaanku wuxuu Ku xidhan yahay xoogga cufjiidka oka, laakiin massku kuma xidhna. Xeerka koowaad ee Isaaq Newton, ninka la baxay ee saynisyahanka ahaa, waxaa weeye shaygu meel buu oolayaa oo ma dhaqaaqayo ilaa awood kale intay u timaado dhaqaajiso. Xeerka koowaad ee Newton wuxuu sheegayaa in shaygu hadduu isma dhaqaajin yahay, yani isma dhaqaajiye uu yahay oo dee uusan ahayn wax isagu soconaya oo meel la dhigo, sidaas u oolayaa, uu ku sugnaanayaa xaaladaas degan. Marka force ama awood dhaqaajisa mooyaane saasuu ahaanaya. Waa xeerka koowaad. Xeerka labaad ee Isaac Newton wuxuu qeexayaa xeer, wuxuu sheegayaa in xoogga ama force oo u taagan F uu u dhigmayo cufka oo u taagan mass ama M iyo derdergelinta oo u taagan acceleration, taasoo ah formulada lagu helaa forcena ay tahay awoodda wax lagu riixay inay tahay mass, shayga masskiisii ama cufkiisii oo lagu dhuftay derdergelinta. Marka taasina waa taas. Xeerka saddexaad Isaac Newton wuxuu qeexayaa shay kasta oo shay kale riixaya, shaygaa la riixayaana wuxuu isticmaalayaa awood la mida awoodda ka wax riixaya. Marka haddaad doonaysa inaad dhaqaajiso, waa inaad awooddii uu isagu kaaga hor imanayay mid ka xoog badan aad ku riixdaa ood isticmaashaa. Marka waa kaaskaasina. Tusaalooyinka xeerarka Newton waa tii koowaad waxay ahayd shaygu haddii aan awood ugu iman oo dhaqaajin, halkiisaasuu taagnaanaya oo joogsanaya. Waa in force kale dhaqaajiya, ama ha noqdo dabayl ama ha noqoto adoo riixa ama waxaad ku dhufatay wuxuun. Xeerka labaadna wuxuu ahaa awooddu waxay la mid tahay cufka oo lagu dhuftay dardargelinta. Xeerka saddexaadna waxa weeye in wax kasta quwadda aad ku riixayso ay kaala hor imanayaan mid la mid ah, waa equal, waa la mid. Forcekii aad ku riixaysay iyo uu kaala hor imanayay baa isla eg. Isku soo wada duubo, physicsku waa cilmiga sayniska qeybtiisa lagu baranayo matter oo af Soomaali ku ah walxo, energy oo af Soomaali ku ah tamar, motion oo ku ah af Soomaali dhaqdhaqaaq, iyo force oo ku ah af Soomaali awood ama xoog. Space and time, waktiga iyo spaceka uu waxaasi buuxinayo, taasoo aynu ku baranayno sida adduunkani u shaqeeyo, u samaysan yahay, Ilaahay u sameeyey.